Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Iidle Yare iyo Oomaar xalay hadalkoodii oon soo daawaday oo laygu soo diray luuqa inaan ka jawaabo. Kow, waxaan ku hormarayaa Iidle. Iidle markaan ka hadlaya laba arrin uga hadlayaa. Horta Iidle Yare waxaan leeyahay, niyow, ragga dhan baa isdagaala. Niyow, ragga waa isdagaalaan, waa la isqabsanayaa, waa la isku dhigayaa, waa la isbaabi'inayaa. Anigu waxaan daawaday ninkii oo mataqaanaa la yidhaahdo Oomaar oo dhahaya iska kaydaaya, i cafiya, i nabadgeliya, cafisa iga tihiin. Aniga si gaar iga hadlay, aniguna si laandheernimo ayaan dhahay, niyow, nin reer Mudugaa tahay, maadaama dhibaato badan ay ku haysato, cafis, saamax. Ilayo munaafaqadda waa wax Ilahay xanuunada kugu ridayo. Niyo, ma fiicna munaafaqadda iyo khiyaanada iyo beenta, ma fiicna. Niyow, haddii nala dilayo, Ilaah baa rubta lagu jecel, iyo haddii aan nabadgelaynaba, iyo waa isdagaalna annagii Oomaar. Baasaboorkiisa adaa isoo dirtay, tigidkiisa adaa isoo dirtay. Inaan ninkaas la dagaalayna waa ogeyd, waana isu sheegnay wixii aan mataqaanaa aan ku samayn karnana waa ku samaynay. Ninkaanu dabaal ma aha. Baasaboorkiisa waad soo gelisay, kamaad saarina, waa la dacweeyey oo baasaboorka waa lagu dacweeyey, oo waa tii aniga aan Facebook dib kugu soo furay. Iidle Yarow, qaacinimo iyo beeniyo ninka raggaay ma aha. Ninkaas si streeta kula hadlay. Wax nin ragga ka hadlay $600, nin Hawiye oo Gaaljecel waata $600 iyo wax lamida oo xilligaas ahna, wax nin ragga ka hadla ama lasoo hadal qaada ma dhama. Yuu ninkaas si lajinnimaa kula hadlay, wuxuuna ku dhaaniyahow, baasaboorkayga iyo tigidkayga adaa ballaqday, adaa Daahir Calis u dirtay, amaa ku jira bax tag wajeertan xodhaway caarta macnamadiida ood ku jirto. Ismaskiininta iyo munaafaqada ima fiicnay, inkarimada iyo anaa soo dhigay Facebook yaa soo dhigay. Qofka madabaala ninkaa qofkan ummaddiisa dukumentigiisa aduu kuu soo dirsaday, waa wada hadalna. Waxaan ku ninkaa hawadan ku cunaynaa, bartaan ka celinaynaa, waa ka celinay. Sidii iyo farsamadii waa ogtaa, waa ka warqabtaa. Way aa ninkaas ugu dabaalinaysaa Idlayada? Ninkaa ugu dabaalinka adima jeertan xun waxuu kaa qaada, bax ku dheh, runta u sheeg inaan ka celinay meesha. Muxuu kaa qaadaa? Way u baqee. Waa kow, qodobkaas waa qodob. Marka kaasoo ku dhacday si nin Hawiyaho laandheera ama Gaaljecelsaba uma hadlin, si yaroo nacasnima iyo munaafaqadaadii waxaagii aad ku hadashay. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, English waa ka hadashay oo kuu oysay oo kuu dadaashay oo ku kala qabatay. Haddaa English ka hadashay, ani marka iga hadashay oo been iga sheegto, markaasaan ku qancay. Ninuu ninka ragga waxaa la rabaa inuu Iidle Yarow oo abaal yeesho, laakiin adoo abaalna mali, ragna wax kama taqaanid. Hadda Facebooka markaad gashaan, ku qoray Iidle Yare Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekayna dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag life online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuuso intaa isiiyey oo ku dooloosa iigu dhiibay, isagoo dhahaya nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iidlaa jirta markaas ka hor imaanaysa? May. Niyo, midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa markaad majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentooda ilmaha isaga dhaaranaysa, Ilaahu ilmaha ka qaad, dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna.